Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, video share gareey, subscribe-na samey. Haddii aad hore loona joogtana, videoga like iyo share samey, insha Allah. Maanta waxaan idiin wadaa wax la yiraahdo Trust Wallet. Ayaan rabaa inaan idin tuso sida loo sameysto. Trust Walletna waa boorso oo wax lagu kaydsado. Haddii aad arki jirtay boorso lacag lagu keydsado oo jeebka lagu qaato ama boorso dhar lagu rito oo xaafadda la dhigto, waxaa jirta boorso online ah oo lacagaha lagu shubto. Boorsadaas waxa weeye waa boorso digital ah oo aadan u baahnayn oo uga maarmayso tii jeebka aad ku qaadan lahayd ama tii xaafadda uga tegaysay. Saddex boorso ayaa adduunka ka jirta. Waa mid hore laga soo tego, tii ahayd maaragtay tii xaafadaha oo laa jirto, sida sanduuqyada iyo boorsooyinka waaweyn oo dharka lagu rito, iyo midaas waa midda koowaad. Midda kalena waxay tahay midda caadiga oo jeebka lagu qaato oo doolarka lagu qaato, taasuna waa mid. Tanna waxa waaye waxaas dhan marka waa la iskala soo gudbay, maadaama adduunkii digital uu u gudbay iyo blockchain technology wax la yiraahdo ay u gudbeen iyo web 3. Maanta waxaa jirta boorsooyinkii jeebka lagu qaadan jiray ama xaafadaha looga tegi jiray in loo bedelay digital, oo online-ka aad lacagtaada ku kaydsanayso, lacagtaadiina ay boorsadaas online-ka ay kugu jirayso. So marka way ka ammaan badan tahay midda xaafadda la dhigto iyo midda jeebka lagu qaato, way ka ammaan badan tahay. Boorsadan waxay ku shaqeysaa waxa la yidhaha secret phrase. 12 xaraf ayay ku shaqeysaa. 12-kaas xaraf haddii ay kaa dhumaan, qofkii hela ayaa access u yeelan doona boorsadaas. So marka waxaan kula talinayaa 12-kaas xaraf inaad meel ku qorataan oo weliba dhowr buug aad ku qorataan. Haddii lacala hal buug oo kale aad ku qorato, waxaa laga yaabaa halkii buug inuu kaa lumo ama aad iska weydo. Midda kale waxa waaye, hal marka aad u baahanayso ama uu kuleeyahay 12-kaas xaraf geli, waa markii mobeelka uu kaa lumo ama mobeelka aad iska bedeleysid oo boorsadii lacagta kugu jirtay aad internetka kala soo degeyso. Markaas ayaa lagu weydiin doonaa inaad 12-ka xaraf aad geliso. So marka be careful, aad iyo aad uga taxadar inay 12-kaas xaraf ay kaa lumaan iyo six digitska PIN-ka ah ee lixda lambar ee maaragtay markii lacag la dirayo la gelinayo oo markastana lagu soo gelayo boorsadaada. Boorsadaas waxaa la yidhaha Trust Wallet ayaa la dhahaa. Waa boorso ku shaqeysa blockchain technology iyo web 3. Adduunku hadda teknolojiyadda casriga oo isticmaalo ayay maaragtay la jaan qaadaysaa oo ayna la socotaa. So marka haddii aad tahay qof waxyaalahan ka dambeeya oo waxyaalihii old versionka ahay oo boorsooyinkii hore i taagan, waxaan kuusoo gudbinayaa maanta inaad maaragtay adduunka aad la jaan qaado oo adduunku meesha uu la maraayo inaad la socoto. Marka boorsadan waxaa la dhahaa Trust Wallet. Meeshan ayaa lagala soo degaa. Halkan maaragtay Play Storeka ayaa kala soo degi kartaa. Meeshana waxaa ku qoraynaa Trust Wallet. Trust Wallet waa tanaaha kan ugu koreeya oo ay ku qoran tahay Trust Wallet ayaa la soo degeysaa. So marka aan ku dhufanno, waa kanaha Trust Walletkan ayaa la soo degeysaa. Midka hoose kan ayaa la soo degeysaa. Aan kuwa calaamadeeyo, kaas ayaa la soo degeysaa. Okay, install node. So marka asxaabay, waxaan inkula talinayaa markii boorsadan aad samaysataan, 12-kaas xaraf inaad meel adag ah ku xifdisaan oo screenshotna aadna ka qaadin. Boorsadana ma ogola wax screenshot la yiraahdo, ma ogola. 12-ka xaraf buug ayaa ku qoran doontaa. Weliba hal buug maahe, saddex buug iyo afar buug inaad usii qaybisiin ayaan inkula talinayaa, si lacala haddii beri kama lacag badan aa ugu kaydsato, waraaqadii aa ku shubtana ay kaa dhunto, aa midda kale ugu badbaado. So marka aan soo dejino boorsada. Boorsadan waxaa la yidhaha Trust Wallet. Waa boorso lacagta digitalka ah lagu kaydsado. Sidoo kale waxaa ku kaydsan kartaa all cryptocurrency oo dhan ayaa ku kaydsan kartaa. Lacagaha digitalka oo cryptocurrency oo coinska ayaa ku kaydsan kartaa. USDT ayaa ku kaydsan kartaa. Lacagaha lagu kaydsado waa lacagaha cryptocurrency iyo USDT. Lacagaha digitalka ayaa lagu kaydsadaa. Ha, maasha Allah, boorsadii way noo soo degtay. Marka waan la soo degaynaa insha Allah. Open ayaan leenahay. Open marka aan intaana dhihin, waxa waaye inaad si fiican ay uga taxadartaan ayaan inkula talinayaa, oo 12-kaas xaraf iyo lixda lambaroo PIN-ka ah inaanaan iska dhumin oo aadna hilmaamin oo aad meel adag ku qorataan, PIN-kana aad ka dhigataan lix lambar oo aadna hilmaameyn ayaan inkula talinayaa.
So marka adduunku waa gudbo, walaalayaalow. Adduunku waxaa marayaa heer boorsadii caadiga ahayd oo la yaqaanay digital inta laga dhigo lacagihii lagu shubto, halkaasuu marayaa. So marka adiga waxaa laga rabaa marka adduunku meesha uu u socdo inaad ula socoto. Haddii aad tahay aad ku dhegan tahay waxyaalihii hore laga soo tegey, adduunku waa kaa tegayaa. Adigana meeshaas marka waa ku jabaysaa. Marka waxa waaye heer adduunkii meel technology ugu dambeeyay oo isticmaalaya, adna aad waxba ka garanaynin ayaad maaragtay is arki doonta, oo wixii fahamkoodii ay kugu cuslaan doonaan marka, oo wixii update haddana lagu sii sameynayo, waxyaalihii hore loo soo maro dhan update lagu sii sameynayo. Adiga marka update-kii waxa waaye haddaad hore u taqaanay waxyaalihii aad maaragtay update-kaas maaragtay waa lasii qabsanaya, marka waxba ka dhimi maayo. Laakiin haddaad waxba ka garanaynin update-ka dambe iyo waxyaalahaas wax ma ka garanay, waa ku dhibaatoonaysa, ku rafadaysaa. Marka waxaa idin kula talinayaa, walaalayaalow, inaad ka faa'iidaysataan blockchain technology iyo waxyaalahan maaragtay digitalka ah oo adduunka hadda dhan u guuray. Boorsadana waa boorsada ugu casrisan ee hadda la isticmaalo oo uguna ammaanka badan, kuwa ugu ammaanka badan ayay ka mid tahay. Waxa waaye shirkadaha waaweyn ayaa isticmaala. Way ay ka fiican tahay runtii shirkadaha sida Hormuud iyo Salaam Bank iyo shirkadaha Dahabshiil iyo waxyaalaha lacagaha lagu dirdirsado, way ka ammaan badan tahay ayada. Ayada waxa waaye qof idin dhexeysa male, lacagtaada ku shubanaysaa, qof maaragtay lacagtaadana kaa dhici karta male ilaa 12-kaas lagaa helo, qof lacagtaada kaa dhici karta male. Marka shirkadaha ayakaaba laga guurayaaba Soomaali. Shirkadihii hadda lacagaha la dhiga jiray ayaka hadda waxa waaye technology-ga ayaka waa saameeyay, waa saameynaya, waa ku qasban yihiin, because technology meeshay u socda haddaysa ayaka aysan raacin, dee adduunka waa ka harayaan, mogta. Hadda shirkadihii lacagaha la dhigi jiro dhan waa aragteen inay sii yaraanayaan, oo hadda wax lacag laga soo diraa dibadda ay sii yaraanayso, oo bangiyada Maraykanka ka jiray iyo adduunka ka jira dhan inay albaabada la isugu wada laabay oo sii yaraadeen, waa aragteen. So marka waxa waaye digitalkiyaa la wada aaday. Marka ha ka harin marka adiga hayaanka meesha u socdo iyo meesha ay maaragtay cid u raran tahay, marka ha ka harin. Marka open aan dhahno. Okay, waxaan leenahay get start ayaan leenahay. Get start markaan dhahno, waxaan leenahay create new wallet ayaan leenahay, account cusub ii samey waayo. Haddana maxaan leenahay? Waxaan leenahay backup manually ayaan leenahay. Aye, saddexdan meel ayaan tick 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 saari doonaa. Kan tigaa laga rabaa, kana tigaa laga rabaa, kana tigaa laga rabaa. Kow, labo, saddex. Maxaan leenahay? Continue ayaan leenahay. Meeshaan ku dhufanaynaa continue. Haye, 12-ka xaraf waa kuwaana. Marka 12-kan xaraf ayaa lagaa rabaa inaad dhowr buug ah ku qorato oo aysan kaa lumin 12-ka xaraf. Start using Trust Wallet ayaan leenahay. Waxaan leenahay allow ayaan leenahay haddana. Okay, meeshaan waaye marka meesha maaragtay hadda crypto kale ku jirta, Bitcoin ku jirta, Ethereum ku jirta, Matic, BNB, TWT, waxyaalahaas hadda ku jira. So marka waxaa lagaa rabaa markaad bahashan boorsadan aad samaysato oo lacagta rabto inaad kusoo dirtid, waa inay lacagta meeshan aad ka diraysid iyo midda kale ay isleeyihiin. Hadday hal xaraf ama wax yar ay ku kala bedelan yihiin, lacagta waa kaa qaldoomaysaa. Marka kaba soo qaad, aniga hadda waxaan rabaa inaan ku shubto lacagta USDT. Meeshaas kore ayaan taabanayaa, receive ayaan leeyahay. Receive markii aan iraa, waxaan la soo degayaa USDT. Kor waxaan ku qorayaa marka USDT ayaan ku qorayaa. USDT waxaan rabaa inay meelahan iga soo gasho oo aan la soo dego. Mararka qaar way kaa qarsoomaya, mararka qaarna way soo muuqanaya. Waxaa laga rabaa xarafka ugu dambeeya oo kale inaad tirto, haddana aad tirto. Okay, haddana USDT tir, USDT haddana qor, way soo gelaysaa markay soo garsaba. Haa, USDT oo Tron ahaan rabaa inaan soo gashto. Way kala yihiin, ogaadayaa. USDT Ethereum aa jirta, USD Tron aa jirta, USDT W Solana jirta, USDT Solana kalaa jirta, USDT Raba jirta. Way badan yihiin, waxaa dhan USDT ku wada dhisan yihiin gebigood. Mid kasta USDT oo coin kale ku dhisanaa jirta, USDT oo ku dhisan BNB Smart Chain jirta, USDT oo ku dhisan waxaa jirta maaragtay USDT USD kale, USDT oo ku jirta oo ku dhisan coin kale oo sida Solana ama Matic. Way badan yihiin. Adiga marka waxaa lagaa rabaa midda qofka uu haysto oo uu kaa dalbaday waxa ay ku dhisan tahay, taas inay tan isla ayada aad dooratida la rabaa. So marka aniga hadda waxaan rabaa oo kale USDT oo Tron ku dhisan aan rabaa, midaana rabaa, midaana rabaa.
Tan markaan hal mar saasaan u taabana, marka saas markaa u taabto, gudaha iigu jirtaa. Gudaha markay ku gasho san amal kugu soo noqon. Marka waxaa laga rabaa kan addresskan waa midka aad koobiyeynaysid. Kaba soo qaad aniga hadda USDT Tron ku dhisanaan rabaa inaad ii soo dirtid, waa inaan midaan kuusoo diraa. Marka isla midaan waa inaan kuusoo dirsadaa, inaan addresskeeda kuusoo diraa. So marka waxaan leeyahay hadda gudaha ii gashay aan arko, meesha ii gashay aan arko. Waa tanaa u hooseyda, mujeedaa? Halkaan inoo gasha. Halkaas markii ay gashay, waxaan leeyahay marka qofka kaba soo qaad wuxuu rabaa lacaguu rabaa inuu iisoo diro. Lacagtaas marka waxaa layga rabaa inaan kusoo diro USDT oo Tron ku dhisan. Tanaan u diraa. Marka hal mar aan taabanaa, waxaan leeyahay receive. Receive marka inaa addresskana koobiyeyna meeshaan soo ma jeedid, kana koobiyeyna asa u dira qofkii. Marka aan rabo, kaba soo qaad application aan lacag ugala baxana, USDT Tron ku dhisan inaan kula baxana, isla kan ayaan u diraa applicationka. Kanaan koobiyeynayaa. Markaan kan koobiyeeyo, addresskan aan koobiyeeyo, ayaan applicationka gelinaya. Meeshii lacagta oo lagala baxaya addresska copy lagu dhahaya ayaan kan gashanaya. Kabacdi lacagtaan gelinaya, saasay ugu baxaysaa. Marka passwordkan gelinaya. Marka sidaas ayaa loo samaystaa boorsadan. Boorsadan waa Trust Walletkan ama boorsada loo yaqaano Trust Wallet. Marka waxaa kaloo dhiman, qofku markaad rabto inuu lacag kala baxo boorsadan, haddii ay USDT Tron aad dooratid, waxaa lagaa rabaa haddana inaad la soo degtid coinka la yidhaha Tron. Maadaama oo USDT ay Tron ku dhisan tahay, waxaa lagaa rabaa markii aad lacag diraysid, lacagtii feega waxay u goosanayaan Tron ahaan ayay u goosanayaan. So marka Trontii inaad la soo degtaa rabaa. Marka waxaa leedahay marka labaad ayaad haddana waxaa leedahay receive ayaa leedahay, Tron aa la soo degay, TRX ayaa qoray halkaas. Midda ay Tron raacsan tahay ayaa la rabaa oo wax kale aysan raacsaneyn. Hadda fiiri, tan Tron Ethereum aa jirta ku dhisan, Tron BNB ku dhisanaa jirta, Tron Pool ku dhisanaa jirta, Ethereum haddana si ah Tron ah waxaa jirta ku dhisan Tron bis, TRX coinkeeda. Marka coinkeeda la rabaa inaad dooratid. Maadaama USDT dii Tron ku dhisaneed aad dooratana, halkaana waxaa lagaa rabaa Tron oo caadi inaad la soo degtid, because hadhowtii waxay kaaga goosan doonaan feega Tron ay kaaga rabaan. Tron oo wax kala raacsan yahay haddaad doorato, ka waran? Marka lacagtaas way kaa lumaysaa. Marka Tron hal marka saas u taabto, gudahii gela. Iyadana waa taasaa, iyadana waa taasaa, Tron waa ii soo gasha. Marka hadhowtii qofka waxaa aad kana u diraya. Markaa rabtid inta inaad lacag kala baxdo, USDT dan lacagtii kugu jirtay ayaa rabtaa inaad la baxdo. Kaba soo qaad USDT dan lacagtii kugu jirtay ayaa rabtaa inaad la baxdo. Qofka waxaa u diraysaa sariflaha ah, ama aniga ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, tan ayaa u diraysaa. Ni waxaad leedahay USDT aa been igu jirta Trust Wallet, waxaan rabaa inaan la baxo, waxaan kuusoo dirayaa TRC ayaan kuusoo dirayaa. Markaan kuusoo diro, iigu soo shub TRC. Kabacdi TRC markay kuu soo gasho ayaa USDT dii inta ku jirtay ayaa la bixi kartaa oo qofka u diri kartaa si uu kuugu soo bedelo oo kaaga dhigo EVC ama Zaad ama wax kasta ama maaragtay eDahab ama si uu kaaga dhigo. Kabacdi ayaa usoo diraya. Waa markii Tron aa u dirto, Trontii asagana uu kuusoo diro, Tron address aa u dire, Trontii coin ahaan uu kuusoo diraa. Marka uu kuusoo diro kabacdi ayaa lacag diri kartaa. So marka intaasaa ugu muhiimsaneed. I hope inaad ka faa'iidaysatay videogan. Videogan haddii aad ka faa'iiday, fadlan sii share garay insha Allah. Waxyaalo oo ummadda anfacaya ama dhalinyarada casrigan la jaan qaada ayaan markasta YouTube-ka soo dhignaa. So marka waan soo wadi doonaa fiidiyoyaasha noocaan ah oo teknolojiyadda casriga oo blockchain la yiraa la jaan qaadaysa oo ku dhisan oo adduunka oo isticmaalo ayaan markasta soo dhigi doonaa insha Allah. Sidii horeyba aan maaragtay usoo dhigi jirnay waxyaala saadan oo kale ah, waan sii wadi doonaa insha Allah. Marka videoga insha Allah waxaan idinka rajeynayaa inaad sii share garay doontaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.